Doorashadii madaxtooyadu way dhacday, xisbiyadii taladii dalka maanta adiga haya. Xisbiyadii waxay ka cawdeen doorashadii, kala qaybsanaantii doorashada laftigeedii baa taagan, jabhad baa ku samaysantay dalka, wax badan baa dalkii isbedelay, wax badan baa dalkii isbedelay. Magaalada Hargeysa biyala, maayarkii iyo shacabkii baa madaxa iskula jira, jabhadaha hareerihii dalka doonaya inay waxay doonaan ka yeelaan, doorashadii golaha deegaanku inay dib u dhacayso, wadiga adigu waa hadda soo tibaaxaya. Dalka adaa lagu doortay, xageeba dalka u wada adigu horta?
Dalka waxaan wadaa horumar, nabad iyo inu meel wacan gaadho. Aroor wal oo joogtabana maanta iyo berri iyo shalaybana mashaakil baa la xalinayay. Mashaakilka maanta yaalaana waa kuwii dowladda loo dhistay, waa kuwaynu inagu aynu xallaan xaq u leenahay. Adduunyada loo leeyana mashkilad kama dhammaanayso. Markaa mashkilada kan aad sheegtay qaar waaweyn oo laga dida maaha, kulama arko. Dalka waxaynu u wadnaa inay mashaakilkaasina xalilmaan, inteena badanna gacmaha isqabsato, horumarna aynu gaadhno. Tallaabooyinkeedina waanu haynaa beelati.
Madaxweyne, intii ku hortaalla adigu maanta maxaad ka qabanaysaa? Adiga in baa ku hortaalla maanta, intii baa soo qabtay iska daa.
Aniga qaranka oo dhan baa hor yaallo, intaan ka qabanayana maalin walba tallaabadan qaado waa la arkaya, adna waad arkaysaa markaad ka dhaafto ficiltiga gujada ah.
Madaxweyne, naqaynaa shirkan jaraa'id ee aad markasta warbaahinta isugu yeedho si ay kuu weydiiyaan hadba su'aalaha iyo xaaladda dalka waqtigaas uu marayo. Halkan waxaana loogu qaybiyey deeqihii ay wasaaradda waxbarashadu bixisay si ay u qaybisay. Waxaana loogu qaybiyey oo kale shirbeeleedyada dastuurka waxa uu ka qabo, laakiin number 20 xeerka wuxuu sheegayaa in xisbiyadu ay ka caban karaan komishinka doorashooyinka. Markay ka cawdaan, madaxweynaha iyo xisbiyadu waxay xaq u leeyihiin in guddi loo saaro. Marka guddidaa loo saaray, guddidaasaa tala bixin keenta, waa suu xeerku sheegayo. Xeerkaasi number 20 looma idin qaybin, laakiinse maxaad kaga jawaabaysaa qodobkaa uu dastuurku ka qabayso?
Waaba kuu sheegay, anaaba kuu sheegay, commissioner hebel ayaanu dacwadooda qabnaa. Waxaa loo saarayaa guddida qofkaa laga soo cawday. Iminka waxaa laga cabanaya waa natiijadii doorashada, waa go'aan uu leeyahay commissionku. Go'aanka anu kama garan kara dee. Commissionkaa go'aanka xisbiga Wadani saddex hal buu xaq lahaa. Maalintii doorashada u dhawaaqayay inuu maxkamadda geeyo, hadduu turay dalka inuu saa kaga sabraabe. Waxa weeye doorashadii waan aqbalay, laakiin commissionkii maan aqbalin wax soo saaray. Anuu gartaa ma gelayo dee, iyagii maxkamadda ka dhaxaysa. Commissionkana go'aankiisa ma bedeli karaanu, haddaan jecelaya haddaan necebahay waan ixtiraamaya. Markaa garta ka dhaxaysa commissionka iyo xisbiga Waddani maxkamadda ay u taal. Anagu labadooda intii aan isu jiidi karan la shiray dhinac walba, dee go'aankii baa yaalla natiijadii. Waddanina si cad buu u diidan yahay go'aankii uu soo saaray commissionku ee doorashada ku saabsanay. Hala shaqeeya dee hadduu ogol yahay. Waa dhameeyey.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Garo. Waxaan ka socdaa wargeyska Jamhuuriya. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Laba su'aal baan ku weydiinaya. Mid waa xagga doorashada ku saabsan tahay. Waxaad sheegtay in doorashadii iyo dhaqaalo beriyahan waxay aada uga cabanayaan dhaqaale darro, inuu istaagay kharashaadkii yaraayee dadka gaari jiray suuqa socon jiray.
Iska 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 dheh.
Halhaysna way bixiyeen naanaysa oo ah, maxaan ku rahday, musaandaraabha.
Handaraab anaa ku odhanaya.
Markaa maxaa la handaraabay? Maxaa sababay inuu kharashka istaago? Ma dhaqaale la'aan baa jirta mise farsamo kalaa jirta? Waad mahadsantay, madaxweyne.
Qodobka hore mid baan doonaya inaanu isla fahmno haddaad saxaafadda tihiin iyo dadkaba. Horta xisbiyadu isma haystaan, xisbiyadu isma haystaan imika. Doodan deldelena waxa weeye waa Waddani iyo commissionka. Xisbiga Waddani wax waloo kale waan ka wada shaqeyna, waan isla ogola. Xisbiga Cidna waan isla ogola wax walba. Markaa arrintaa ah xisbiyada haysta meesha ka saar. Meexa loo waayey? Dee golayaasha shaqada way kala leeyihiin. Baarlamaanku ma dhex geli kara arrintaa, toos ma geli karto, guurtiisuna uma geli karto, waawaanka ma geli karto, waa arrin sharci. Waddani iyo komishinka arrinta dhex taalla ama waa inay maxkamad tagtaa ama waa inay iyagu ka wada heshiiyaan. Annagu kuma qasbi karro Waddani ogolow, komishinkana ma odhan karro ogolow, laakiin wixii waan waanahay waxay istaagtay xogaal baan ahadoo natiijadii baa xumayseen iyo maanaan xumayn. Taa halkaasaa dhigay. Ta labada UCID waa mawduuc kale. Eeg, labaad isku qalda adigii saxaabigaa aroor barku raadinay xogaalkaa baa laba isdhexgelinaya.
Proposalka ah UCID in laba la kordhiyo xaq bay u leeyihin, waanu ixtiraamayna iyo xisbi waliba. Annagoo xisbiyada ah chance baana la siiyey. Waxaanu aynu soo sheegnay doorashadii hore maxaa ka qaldamay, maxaynu hagaajinaa, xaggaynu wax ka toosinaa. Xisbiga Waddani wuu diiday inuu arrintaa galo, full stop. Isagoo halkaasu dhigay, waa ra'yigiisu waa laalay. UCID way soo diyaarisay, waa March way keeneen, May iyo June meelahaasay keeneen ra'yigoodii, waxay ka qabaan waxa la toosinaya, waxa qaldan. Ururada bulshadu way keeneen sharci, wixii caqli ahayd dad ee arrintaa xiiseynaya wuu keenay, danaynayay. Commissionkaa la geeyey, akaademiyada qolo ka timid baa soo martay, waa la isu geegeeyey. Xisbiga Kulmiyana wuu ka soo shaqeeyey ra'yigiisii, waa la ii keenay, golaha wasiiradaan geeyey. Golaha wasiirada waxaan u gelinayaa in sharci ahaanu loo eego inuu waxaan laga soo cado sharciga waafsanyay. Xisbiga wuxuu soo jeeday ma diidi karno, laakiin haddii sharciga waddada sharciga haddii wax ku jiraan waa loo sheegaya, war halkaa sharciga waxaasaa ka ah, iyadoo isku dhan baanu gudbin. Xisbiga Waddani laba goor buu chance leeyahay. Markii uu ra'yigiisaa qoray soo gudbinayay inuu kusoo daro laba hal kordhiyo. Haddii ay dhaaftay oo iminka xusuustayna inuu baarlamaanka u geeyo, sharciga waa qabiyo qoraaleh, ilan baarlamaankaa kordhin kara ama diidi karee, ayuu xaq u leeyahay. Laakiin anigu ma faragelin kara dee hawsha ka dhaxaysa UCID soo jeedinteedii baarlamaanka. Kordhi adigu laba, awooddaa baarlamaanka ima siin. Marka hore haddii awooddaa laysin lahaa aad baa dee way wanaagsanaan lahayd, waayo isagaa doonaan commissionka ayaa waa laga xakameeyey, sharciga baarlamaanka iga xakameeyey, iyaguna way ogyihiin saaxiibaday. Marka taasina waa saasoo waa fikrad ay leedahay Waddani UCID with respect. Qoraalkoodii soo jeedintahay baarlamaanku yaallaa, weli looma codan, ha u geeyaan labadan. Taana halkaasaan ku leeyahay. Ta dambe handaraab, horta intuu aqalku banaanaan lahaa iyo inuu handaraab shan la xidho, inuu xidhaa la qaatay, ila haddii kale wax walbay soo gelayaan. Kiin aqalkiina haddii handaraab kuuna ahaado la furi waayo, dee isna siigaa ku dhacayso wuu balooshoobayaa. In la furo oo la hagaajiyo oo dadku reer galan waa loo baahanya. Haddaba handaraabka xidho waxbaa ka jira, waa iska xidhxidha waxe waxa moo furaba. Anigu aroor 7da furay, idinkoo soo shaqo tegey 7:30 buu idin furay, ilaa habeenkiina saacadda buu furay. Laakiin waxa yaa soo gelaya, yaa ka baxaya, maxaad yaa shaqaynaya, yaa taare. Waayo waxaynu u baahan waqti yar baynu haysanaa, hawlo badan baa inoo yaalla. At least productionkeeda waxaan soo haba yaraada, laakiin inaynu shaqada baranno oo qof walba shaqada wuxuu doonayo iyo halka hawsha laga qabanaya la gaabinaysa. Masalan magacaa ade howdheerow jamhuuriya haye, adiga iyo hadhwanaagii baa ii yidhi Britain waxaan doonaya madaxweyne aan noo shiro, xaq baa u leedahay. Muddo dheer baa kuyug soo jirteen oo waa ay timaadeen sagaalkii. Horta waxaad doonaysaa 15 daqiiqa inaanu kafta ku lumino iyo iska war iyo taariikhdeena hore. 15na waxaad doonaysaa inaad arartood gabay iyo faan iyo reere iyo waxay ahaayeen aad ii sheegto. 30 minutes, 2 saacadood ayuu qofkii qaadanaya. Qofna maalintii hadduu bato dhowr toban saacad u shaqayn kara hadduu dadaalo. Sanadku waa 360 maalmood. Somalilandna waa 4 milyan. Haafima yimaado waa dumarka iyo carruurta iyo dhalinyarada iyo inta talada tumaysa ay timaada waxaad soo qaadan 2 milyan tahay. Maalintii imsaa qaabili karaa? Haddaa dhaa waan qaabilaya, waan taaba raaco kuraa, waxaad 15 minutes waxaaga ii sheeg, ma qaadi karo. Midna waynu ka guuray oo telefoonkan iyo dhaqankan iminka maxaa la dhahdaa digitalka ina dhaafiyey. Waraaqii laysu qori jiray, waxaa kasoo jawaab, waxaasaan kaa rabaa, waa la diiday. Ama telefoon buu doonaya ku hadlo, uu arrin serious kaaga dhameeyo, tiraa ma ku hadla ii kaadi. Ama hadduu ku yimaado inaad dee respect dee saacaddii badh shaah soo dhigto, dabeetana sidii rag dee leishari iska raaxaysan inaad u hadashaan. Marka timekii dadku yiri ballantina waa sabjooga, waa dheertay, xaqna wuu leeyahay qof kasta inuu arko arkooda shir. Haddii markaa dadka ay dareemeen in dee wax la yar adkeeyey, horta dadaala u maarsla inoo shaqeeya. Haddana kuna saacadaha shaqada iyo saacadii loo baahay furaya, laakiin dee meel ballaqan dabaysha iyo jiirka iyo waxaan way soo gelaya. Dee dhaqalu dee yimaada hadduu xaq u leeyahay mushahaar, xaq ka lumay, deyn, intaa waa lagala hadla. Dee awood wadda la mariyaa, dastuurkaa wadda u dhigay dee iyo xeerka shaqaalaha. Dee waddadii haddii la marin waayo, ninka waddadii lagu diiday ha ii sheego, ninka xaq u leeyahay aanu diiday ha ii sheegday.
Saab TV.
Ka hadashay arrinta xanafta doorashada ka dhalatay, xal bay u baahan tahay baa tiri, xalkeedaad ka sugaysaa adigu? Waa su-aasha koowaad adaan madaxweyne dalka. Labaad, 10kii bilood aad xilka haysay inta badan waxaa lagu dhaliilaa inaan waxaan ka ahayn dee isbeddel hoose, inaan wax weyn qaban. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Mid waa runtaa adeer.
Xanaaq markaad xoojito sii jeedsan si asla caleh. Anaga ahayd inaan xanaaqada, adiga baa sii xanaaqaya. Sala caleh. Waa kafto inaa soo joogsaade. Waxaa ku waa ta yaad xalka sugaysaa. Haddaad ii ogoshay inaan keliga xalka gaadho iyo inaan isqabsan. Dad hadday isqabsadaan oo ilaa murmaan. Odayga iyo islaanta guriga jooga dhe, adiga aabbahaa dhe, adiga walaalkaa dhe. Xalka ma labadiina wada xalle mise mid quraa gooye horta? Adaan ku dirin su'aasha weydiin. Udhi adeer, waynu kaftamaynaa, qabso telefoonka, waa qabsanaynaa. Sala caleh. Adeer, xalka ma inan kii lahaa u dhiibtay, inan baa weydiiyey su'aasha. Yaad xal ka sugaysaa baa tiri. Haddaad aan iskaba qaatay haddaad tiraa annaga kuu goyno codka ee keligaa gaadh. Dee birta innagaa iska bilaabayna. Marka xalka ma dadka isqabsadaa wada gaadha mise qof quraa gaadha? Dadkii isqabsaday ayaa consensus ku wada gaadha. Anuu xaggayga diyaar baan ka ahay. Ciddii aanu haysanay iyana taas soo xalka iyana hayla gaadho. Haddaad leedahay adaa madaxweyne iska tillaabsana, taa horaa lagu jawaab ma yeelo, keligii nin tala ma gaadho, ma jiirsiiyo dadka. Qofka iska horjeedan talada lama jiirsiiyo, waa la gogol badiya. Taasi waa mid. Tii labaad, wax badan maad qaban. Waa runtaada. 5 sanaanay doortay, 10 bilood baan joogaa. Proportionate to eg waqtiga ii hadhay intaan qabtay ballantaydii, intaa hawl ku filan ma qabto waqtigeedii. Adigu markaad dhalatay 2 sano hooyadaa baa ku haysay, xataa waxaad arkaysaa ma jirin, naaska ma jiqaysa, wax kale maad garanay. 2 sano waad gurguranaysaa, xaarkeeda kaa biinaysa. Korkii dambe iskuulkaad waa lagu soo koriyey ilaa aad kamarkaa qaato joorado noqdo ninkaa imika xarwaraya eegala tahay. Dee proportionatka hawsha inta la qabanay sanadka isu eego. Haddaad 10kii bilood iska fadhiyey, waa runtaada, dee canaano waan golahay. Haddaynu 10kii wax qabanayna, dee aanu realityga isla eegno. Waxa inoo taalla baahi badan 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 oo aynu u baahannahay inaynu wada qabanno, aynu dhammaanteen ka wada dadaalo oo inaan isku turturin. Aniga waxa laga rabaa leadership iyo vision iyo waxa aan qabsano. Adda waxa laga rabaa talent oo inaad dhinac kale igala qabato. Laakiin cadha haddaad intaad rogto adoo iska sii cadhaysan ba imika aad sii jeedsatay oo weliba aad weriye tahay, inaan feelingkaaga dareemay ahayn. Labadan ahayd inaan boodo kula war maxaad saa ilaa haddaas. Laakiin waan ku baraynaa sida loo xaliyo. Iskaba dhaaf meel lagu dhawaaqay qofku qof aanu waxba ku lahayn oo caadi u dili karo kow kaga siiya. Maalin walba waxaa la soo qabtaa qof qof dilay oo gardarro ku dilay oo dil lagu xukuma. Qofka bini aadmiga qalad wuu geli karaa gacan iyo afba. Qofka sharciga ku gudbaa ee ka xadgudbaa waddo aynu xaleen u samaysan. Qofkii xal dembiga gala waxaan u sameynay hay'ado sharci oo inoo soo qabta, maxkamad mariya, wixii uu yidhi masax baa ma qalad baa, hawshaasina xaq u lahayn. Laakiin dee hay odhanin halayaabin muxuu dembi u dhacay dalka, maxaa gaf u dhacay, dee hay odhanin. Marka waxa weeye nin baa dhawaaqay, dhammaanteen waxaa loo arkaa inuu sharci ku gafay. Ninkii dadkii waa la soo qabtay, I think qof quraa maqan, inta kale waa la soo qabtay. Xaq bay u leeyihiin inay lawyer qaataan oo maxkamadda maraan, oo waxay ku hadleen inuu sharciga waafaqsan inuu waafaqsaneen. Anu ma odhanayo waa dembiilayaal, waa la soo qabto, waa eedaysanayaan. Miyaa dembi lagu heli mise lagu heli maayo? Waxay taalla hay'adaha sharciga. Marka aniga waxaad igu canaanaysaa, ha igu odhanin muxuu dembigaas u dhacay uu ninkaas u dhawaaqay. War tallaabada sharciga ahayd ee habbooneyd ma la qabto, nabadii ma la sharcigii ma la fuliyey weydii. Ma garatay? Adigu iska war berigii sawirkaad ka qaadayna dee waa kiiskii berigaa dowladda igu dirsan waan garanayaa. Kaftana.
Bismillah. Madaxweyne, waad mahadsan tahay chance-kan aad na siisay. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood waxay kala yihiin: waxaad golaha wasiirada xukuumadda la ansixiyey kootadii haweenka, aad baa loo soo dhaweeyey, golaha loo gudbiyey, weli may meel marin waqtigeeda iyo markay meel marto waa la sugaya. Waxaad adigu chance u leedahay magacaabidda cidaad magacaabayso ee xukuumaddaada ka tirsanaanaysa ama hay'adaha dowliga. Arrintaa aad baa lagu dhaliilayaa haweenka doorkoodii inaanad siinin, iyadoo tusaale loo aan u soo qaadan karno 19 qof aad arbacadii magacooday oo qof dumar aanay ku jirin, halka Abiy Axmed oo lagu barbar dhigayaa uu 10 haweene magacaabay, 20 wasiir oo magacaabay. Ra'iisul wasaare. Arrintaas maxaa caqabada adiga kaa hortaagan inaad haweenka door muuqda siisay inta kootadaas meel marayso? Taas waa mid. Su'aasheeda labaad waxa weeye, 2009-kii guddigii doorashooyinka waqtigaa jiray kalsooni darro ayay ka muujiyeen xisbiyadii waqtigaa jiray qaarkood, sida Kulmiyooda adigoo ka mid ahayd iyo Weli, waa la kala diro, hal hal bay isu casileen. Adigu maxaad ugu dhegan tahay guddidan haddii cidi kalsooni darro ay ka muujiso in sidii taa laga yeelay baa laga yeelo?
Ta dambaan kuu soo horreysiiyo. Guddidaa doorashada cabashadoodii qof qofka ahayd waxaa ku qancay madaxweyne markaa joogay iyo golihii baarlamaanka. Tan imika natiijadii la isku haysto dee kuma qanacsan anigu madaxweynihi, Micnuu maaha anaa lay doorto lai sameeyey, laakiin waxa weeye markii ay arrintaas taagnayd ee maxkamaddu baa lala marin, caalamkana waxaa loo sheegay inaynu ka tanaasulay, goobjoogayaashii iyo dadkiina waxay isla ogolaadeen inay sax ahayd. Dalka fidma dib igu celin maayo, doorashad sax ma ahayn aqbali maayo. Taasi waa taa. Tan hablaha horta waa ka garaabaya ilaana habluhu xukuumaddayda iyo maamulkaan qoray ay aada ugu yar yihiin, gartaa la qaadi maayo, waan ka garaabaya. Abiy Axmed haddii ag dhigtay iyo Kagame oo Ruwaanda joogana duruufahooda iyo Norway iyo Sweden iyo dadkaa iminka aada dumarka u dheeranaya, dee iyagu 100 sano ka hor midna dumarka xaq ba ubay ogoleen. Innagu xaq baynu ogola, dhaxal baynu ogolo, dhul baynu ogolnay, midkoodna u ogoleen. Maraykanku 1930 buu ogolaaday iyo Ingiriiska iyo 1913-kii. Markaa ururada iyo dalalku waxay leeyihiin cid waliba dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo xarig ka badan baa jira oo aynu la gaabinayno in dumarkeenu qaybtooda ku lahaadaan dalka, hadday xeerdejin tahay iyo hadday shaqaale tahay, oonu wada ixtiraamno waa dhab. Laakiin adigaagaa imika u doodaya dhaho ee aniga igu canaanaya inteenaasoo midkeena naga dhabbaaha dumarku hayna soo garab galaan markii dantaan ku hadal lugtan wada jiidnaa haddana, laakiin eedda dee anaa meesha waa laygu tuuraayo, waa layga canaanaya. Gartaasi wayna qabataa, ragoo dhan baana qaba, anigoo qori ma qabee. Hablaha haddaynu daacad wanaynu soo hirgelino, adigaagaasaa gabadha tartamaysa hoosta ka jiidaya, ta kaala shaqaysa journalismkeedan xuquuqdeeda u ogolayn oo intaa jiqli ku riixaysa. Markaa anna idinku oday baan eedda waa qaba, hablaha gartaa way nagu leeyihiin, ragguna waa wada qaba.
Madaxweyne, magacaygu waa Salmaan Cabdi Xabiib. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland waa waddan curdin ah, waanu ku wada dhegeysanay dhammaanteen. Inta badan arrinta ugu inoogu weyn ee ugu muhiimsanayn inta badan xoogga saari jirnay waa arrinta ictiraaf raadinta iyo sidii dalkan aqoonsi u helay. Siyaasadda arrimaha dibadda ka weydiinaya, arrinta Hargeysa shir baa lagu qabtay. Shirkaas waxa uu qiimeynayay siyaasadda arrimaha dibadda. Wixii ka soo baxay dadku ama yani xaqiiqada marka laga hadlayo ma ahayn wix laga filayay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland halkay ku socotaa? Adiga dalka madaxweynaha waqti kooban baa joogta, isbeddel baa lagaa filayay. Waxaa kugu gadaaman caqabado fara badan oo gobolka iyo caalamkaba ka socda. Ma waxaad doonaysaa waa halka handaraabka ah siyaasaddu waxay ku socotaa in dalka lagu soo handaraabo adigoo madaxtooyada handaraabkeedii lagu dhaliilayo? Taasi waa su-aal. Arrinta kale waxay tahay doorashooyinka. 12 13 sano ee golaha wakiiladu fadhiyaan, golaha deegaanka waqtiga waa ka dhamaaday. Waxaad xalkii ku riixday oo aad tiri waxay u dabranayeen doorashooyinku xisbiga Wadani. Xisbiga Wadanina waxa uu sheegay, haddaan la qirayn, oo uu guddoomiyihiisu sheegay in Kulmiye doorashooyinku handaraabay, laakiin ay ogol yihiin wax kasta oo doorasho lagu qaban karayo. Adigu xalkii halkaad ku wadaa? Wadani saasaanu ka haynaa, adigana waxaanu ka haynaa Wadani ku dabaaran yahay. Miyaanay ahayn arrintu in ay ka dhigan tahay in aad leedahay meel aan rabay roob igu helay ama meel aan rabay roob igu helay oo aanad ka galgalanahayn doorashooyinkii? Waad mahadsantahay.
Ta hore ee aad tidhi shirkii wixii ka soo baxay wixii laga filayay muu ahayn ayay dadku leeyihin. Horta maan maqal meel shicibka ku doortaan Salabaana oo yidhahdeen isagaa naga wakiilo ummadda o dhan aad u hadasho. Xaqiiqadu waxaa tahay aniga haddaan hebel ahay wixii ka soo baxay wax ka weyn baan ka filayay. Oo marka qoladii aad hadlaysa dee dadka codkooda aanad lahayn ha qaadan. Wixii soo baxayna cid u dhaliisha iyo cid bugta waa la helaa. Haddaad dhaliishayna waa fikradaada, waa lagugu ixtiraamaya. Siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaa u socotaa kow inuu dalkan helo ictiraaf oo qaran qaramada ka mida noqdo. Dagaalkeedana waa ku jira iyo dadaalkeeda. Ninkii na dhaliilana waxaan u qaadanayaa usha faraska waxaa loogu dhuftaa ha dheereeyo, waanad ku mahadsantahay adiga kuwa kaleba. Haddii aad haysa fikraddaa tu ka wanaagsan oo tallaabo ana saa doontaa waad soo gudbin kartaa, midiyahaagaad ku qori kartaa, wasiirkaad u geyn kartaa, dhowr waa la qaban karaa. Wixi aanu wax ku rarsanayna waynu u baahana, waayo taladu ciddii ku jirta alla og. Marka taana waa la soo dhaweynaya, laakiin annagu waxaan rumaysannahay oonu hubnaa in lala dadaalayo, waddadeediina ay hayso, loona saaxiibo badsanayo, dadaalkeedana waad arki halkay ka socoto muddadaan joognay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Ta dambe ee ahaydeen doorashada wadana sidaynu wadana soo yiri, dee adigu matid record nin waliba intuu duubo uu gelinaya cajaladina qof biniaad baa tahay, ninba waxba ku dooday, doodiisu uu sheegay, anu waan kuu sababeeyey, labadaba dhegeyso, soo qaad cidda ee dale ka soo dhex saartee go-aanka adaa leh. Anugu ku odhan maayo waddana khaldan iyo anaa saxa iyo midna, labada arrimo yaalla labada ra'yaan ku tusaye, Aduu go'aankaaga halkay ka cadibantahay sheeg. Anigu se meel roobi weriyaayey oo muxuu roobi weriyaa dee imika doorashana ma dhawo ma taagnaa. Doorashana anaaboo jeceloo baarlamaankayga markii hore in yar badnaana waabanu celowno, weerar baan ku qaaday. Oo dee xisbiyada wax baraya doorasho baarlamaan ka baxa anun baaba layga haya. Bal markaa adigu xaggan iyo xaggan ha u tuurina, labadii ra'yiba qaado oo soo saarka qaldan.
Su'aasha u dambaysa waxaan siinayaa Cabdishakuur.
Waa mahadsantihiin, intaasaan ku xidhay daa waa yar xidhay.